Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday dhammaantiina kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Arday, waad mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad uga qayb qaadataan mar walba cashiradeenii noo socday ee fogaan darsiga ahaa. Waxaa markaan still aan ku guda jirnaa cashirkaana aan kusoo gabagabeyneyna, aan kusoo gunaanadeyna, haddii Ilaahay idmo, cashirkii ugu dambeeyey ee cutubka 13aad, ciwaankiisu yahay deserts ama saxaraha. Waxaan marka hore kusoo qaadanay ilaa toddoba cashir. Markaana waxaan soo gaarnay cashirkiisii sideedaad, malaha waa cashirkii ugu dambeeyey. Ciwaankiisuna waxay tahay delivery. Delivery waxnada waxaa waaye wax gaarsiin, waa gaarsiin in aad shay mise hadal aad gaarsiisid dad kale. Tusaale, speechka marka aad bixinaysid oo kale, waxaa loo baahan yahay markaad khudba aad bixinaysid, waxa aad la hadlaysid nafsadaada oo keliya maaha, dad ayaa la hadlaysaa. When you are marka waxyaabo badan oo marka aad dadka la hadlaysid oo when you are delivering a speech, marka aad gudbinaysid speech ama khudbo, waxyaabo badan oo cashirkan waxaan uga faa'iideysan doonaa ee loo baahan yahay inaan ilaalino, maaragtay, communicationkeena inaan ka ilaalino. Communicationku macnaheedu waxay tahay transfer of information from one person to another, in xog laga gudbiyo, qof uu gudbiyo uu u gudbiyo qof kale ama qof uu u gudbiyo dad kale ama group. Marka gudbintaas fariinta loo gudbinayo from one person to another waxay u baahan tahay in loo fiiriyo marka hore factoro badan, saameyn fara badan waxaa ku yeelanayo qofka gudbinayo, qof dadka ama qofka ama dadka loo gudbinayo iyo weygii habkii markaasi fariintaasi loo gudbin lahaa. Haddii aan cashirka usoo leexano qofka fariinta gudbinayo, waxaa loo baahan yahay qof walba oo marka hadlayo, waxaa la rabaa, wuxuu mar walba jecel yahay in hadalkiisa la dhegeysto, in oo maaragtay hadalkiisa la fahmo, dareenka la siiyo. Sidaas si lamid ah adigu markaad dhegeysanaysid, waxaa loo baahan yahay in aad maaragtay qofka hadlayo waxyaabaha loo baahan yahay marka uu wax gudbinayo oo fariin gudbinayo, waxyaabaha loo baahan yahay muhiimka ah ee la rabo inaan tixgelino ayaan cashirkan uga faa'iideysan doonaa. When you are delivering your speech, marka aad gudbinaysid fariin, yani khudbadaada, during the debate, khaasatan markaad ka qayb qaadanaysid doodaha, you should do, waa in aad samaysaa, waa in aad cashirka ka horreeyey waxaan dhahnay in aan ka qayb qaadano fasalka dhexdiisa debate oo la xiriira corporal punishment should be abolished in schools, yani garaacista jirka in laga joojiyo ciqaabteeda, ciqaabta noocaas ah iskuullada. Ma ku raacsan tahay mise ma ku raacsan, maku yani kuma raacsanid? Marka labadaas qole ama labadaas group ee ardayda ka mid ah, kuwa ku raacsan iyo kuwa aan ku raacsaneyn, qaabkii marka fariintooda ama fikradahooda ay kusoo bandhigi lahaayeen hadalkooda, marka hadalku ay jeedinayaan, hadal jeedintoodii, waxaa loo baahan yahay you should do, marka hadal jeedintaada aad samaynaysid, inaad samaysid the following, waxyaabaha soo socda. A, adopt a relaxed and natural posture, macnaha qaabka u taagan tahay markaad hadlaysid, waxaad marka la qabsataa in aad tahay qof markuu taagan yahay marka xasiloon, relaxed inaad tahay oo aan dareenkiisa uusan kacsaneen, uusan jaraynaynin, uusan maaragtay daalaneyn. Natural posture, sida dabiiciga ee in muuqaalkaaga u taagan tahay si sax ah oo ad adag. And establish, marka taagnaashadaada laga soo tago, waxaa la rabaa intaad taagan tahay inaad istoosisid oo aad qof aad adag iska dhigtid oo aadan daalanayn ama aadan cabsanaynin.
And establish, waxaa la rabaa inaad marka dhaqangelisid eye contact, dadka ku daawanaya, audience-ka ama dadka ku daawanaya, inaad ishaada la dulmartid oo aadan hal meel keliya aadan fiirinin. Waxaad inaad fiirisaa dadka. With individual members, dadkoo dhan maaha, laakiin qaar ka mida dadka xibnaha maaragtay kuwa kaa soo horjeeda, weliba maadaama aad la doodaysid kuwa kaa soo horjeeda, opponent sides, members of the opponent side, labada groupka kaa soo horjeeda, inaad face to face u fiirisid, eye contact aad la samaysid. Use your gestures, waa inaad isticmaashaa dhaqdhaqaaqa jirkaaga sida gacmaha, garbaha, maaragtay, sunniyaasha inaad dhaqaajisid. Facial expression, weliba wejigaagana inaad maaragtay mar walbo communicationka waxaa waaye verbal iyo non verbal, mid afka ah iyo mid oo baaq ah inaad adeegsatid. Facial expression waa sunniyaasha kor loo jiida, wejiga oo la kaduuda mise la smile gareeya, waxyaabahaas oo dhan naturally, si dabiici ah. Marka saa waxaa u sameynaynaa marka inaan hadlin oo keliya, sidoo kale jirkeenana aan ka dhaqaajino, meelaha qaarna aan ka toosino. To emphasize, taasi marka waxay xoogga saaraysaa the important point, qodobada muhiimkooda. Qodobkaada si walba uu muhiim u yahay, haddana haddaysan lahayn body language, body language haddaysan la soconin. Body language waxaa ka mid ah posture, eye contact iyo facial expression iyo gesture. Gesture waa dhaqdhaqaaqa jirka, facial expressionna waa qaabka mar walba aad jirkaada oo wejigaaga u muujinaysid markaad farxad iyo markaad murugo ka hadlaysid, markaad xanaaqsan tahay, inaad wejigaada laga akhristo. Posturena waa istaagaaga, eye contactna waa in dadka aad fiirisid. Qodobadaasi waa muhiim, waxay caawinayaan qodobada, xoojinayaan qodobada aad markaa rabtid inaad soo bandhigtid. B, project your voice, project your voice so that everybody hears. Codkaaga inaad sare u qaadid si qof walba uu maaragtay kuu maqlo what you are saying, waxa aad rabtid inaad dhahdid. In short, haddii aan soo koobo, you need to be audible. You need to be audible. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof la maqli karo oo codkiisa dadka gaarsiin karo. C, pronounce your words clearly. Ereyada markaad hadlaysid, ereyada isticmaalaysid, ugu dhawaaq si sax ah, maadaama Englishka khaasatan uu yahay in ereyada qaar aysan looga dhawaaqin sida ay u qoran yihiin. Pronounce your words, u dhawaaq ereyadaada, clearly, si cad. Putting the stress where it belongs, waxaad marka shid ama shidaysaa meesha loo baahan yahay in la shido. And differentiating, inaad kala saartid, between the different vowels, shaqalada kala duwan iyo shibanayaasha kala duwan, of the English language, inaan isku qaldin shaqalka iyo shibanayaasha iyo weliba meesha la shidayo iyo meesha aan la shidaynin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay marka codkaaga iyo maaragtay khudbadaada aad soo jeedinaysid, vary your voice, in codkaaga uu kala duwanaado, to ensure, si lagu xaqiijiyo, you do not bore, in aysan dadku kugu cajisin, aysan ku cajisin your audience, yani dhegeystayaasha ama daawadayaasha, by speaking, in aad isticmaashid oo keliya, in a monotone, hal cod oo hal dhawaaq, ama tartiibaad u hadlaysaa ama koraad u hadlaysaa oo lagugu cajisaya. Waxaa la rabaa inuu kala duwnaado, marna sare u qaadid, marna hoos u dhigtid, marna dhexdhexaad aad ka dhigtid codkaaga. Haddaba qodobkaaga saa aad usoo bandhigaysa ayay ku xiran tahay. A simple rule, sharci oo iska fudud, is to put special emphasis, inaad saartid xoog saarid, inaad la yimaadid xoog saarid khaas ah, on the words, ereyada, that contain, ay ku jiraan, new information, ereyada u baahan warbixin cusub ay ku jirto oo maarata faahfaahin u baahan, in aad xoogga saartid oo aad ku dul istaagtid ereyadaasi. And pause, oo aad joojisid hadalkaaga, after every utterance, erey walba markaad ku dhawaaqdid. Inaad iska wadid warka lama rabo, mararka qaarna istaagtid, ereygaas aad xoogga saartid oo faahfaahin ka bixisid. To make your speech, si aad uga dhigtid maaragtay khudbadaada, pleasant to listen to, in ay noqoto khudbo dhegeysigeeda farxad gelinaysa dhegeystayaasha ama daawadayaasha. Qodobka afraad waxay tahay speaking with confidence. Ardayga ama qofka markaasi debateka ka qayb qaadanaya ama speech bixinayo, in markuu hadlayo uu marka hore soo tijaabiyo, preparation soo sameeyo, uu markuu hadlayo uu leeyahay confidence, yani kalsooni.
Present your points, kusoo soo bandhig oo dadka hortooda, opponentiga, dadka kaasoo horjeeda, maaragtay, qodobada aad isku haystaan horta, yani hortooda kusoo bandhig qodobadaada si maaragtay kalsooni ay ku dheehan tahay, confidently. In other words, si kale haddaan u dhigo, you should demonstrate, waa in aad u sifaysaa, waa inaad isku sifaysaa, that you sincerely believe, inaad si dhab ah u rumaysan tahay, in what you are saying, waxa aad leedahay oo aad sheegaysid, qodobadaada aad ku kalsoon tahay. If for some reason, haddii sabab ahaan loo fiiriyo, you feel that, inaad dareemaysid, that you cannot defend, marka qaar waxaa suurtagal ah in aad difaaci weyso qodobkaaga, you feel that you cannot defend, inaadan difaaci karin, a certain position, meel inaadan ay ka wax kaa hoos qaldamaan, it is better, waxaa wanaagsan meeshaas, to withdraw, inaad ka gaabsatid. It is difficult, waxaa markaa adag oo maaragtay adag, to speak, inaad u hadashid, convincingly. Marka waxa ay adag tahay inaad maaragtay to speak, aad ku hadashid, convincingly, kala dhacsiin, about something, shay, you do not believe in, waxaadan rumaysaneyn ama xog aadan ka haynin inaad ku difaacadatid qodob noocaas aad adeegsatid waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan qof qodobkaas inaad ka gaabsatid oo mar walba xoogga aad saartay oo keliya qodobka aad ku fiican tahay. Ugu dambeyn, qodobka shanaad iyo qodobka lixaad, learn, waa inaad barataa, to disagree, marka aad ku diideysid qof qodobkiisa si wanaagsan inaad u diidid. To be a good debater, si aad u noqotid qof doodiisa ay tahay dood wanaagsan, it is important, waxaa muhiima, to accept, inaad ogolaatid, valid point, qodobada muhiimka, made, uu sameeyey, by your opponent, qofka kaasoo horjeeda. You should, sidoo kale waa inaad adigu, be prepared, aad diyaar u tahay, to see, inaad aragtid, merit, faa'iido, in your opponent, qofkaas inaad wax ka faa'iidi kartid argumentigiisa, murankiisa, doodiisa, and give, waa inaad qofkaas gacan siisaa credit, aad gacan ku gacan siisaa, where it is due, meesha ay markaasi waxa ay ka jiraan sax ay tahay. As they say, ayagoo leh, you should give the devil his due. Marka waa gaal, gaalka dil gartiisana sii, gaalka dil gartiisana sii. Qofka kaa soo horjeeda oo doodan iga dhexeyso, haddii meel 100% ku saxan yahay, waa inaad siisaa gartiisa. However, si kasta ha ahaatee, nobody expect, ma jirto qof filanayo, you, adiga, to agree, inaad raacdid oo ku waafaqdid, to your opponent, qofka kaa soo horjeeda, too much, wax walba aad ku raacdid, taas suurtagal maaha. Otherwise, haddii kale, you lose, waad ku guuldaraysanaysaa, the debate, dooda. Ugu dambeyn, qodobka lixaad, using cautious language, waa inaad markaa luuqadaada ay noqotaa, hadalkaaga mid taxadir leh. Cautious waa taxadir. You need, waxaad u baahan tahay, to use, inaad isticmaashid, cautious, respectful language. Do not abuse your opponent, qofka kaasoo horjeedo ha aflagaadaynin. Do not use words, ha isticmaalin erayo, that offend, oo xadgudub ku ah, any particular gender, qof ama jinsi gaar ah. Remember, xasuusnaw, you win, waad guuleysanaysaa, a debate, oo waxaad ku guuleysanaysaa dood, partly, khaasatan, because of the force, sababtoo ay tahay awoodda, of your personality, yani dabeecadaada gaarka ah oo aad marka uga qeyb qaadatay. Hadday wanaagsan tahay waad ku guuleysanaysaa, hadday xun tahayna waad ku guuldaraysanaysaa. And your moral integrity, iyo niyad samidaada. Waxaa mar walba lagu guuleystaa inuu qofku daacad yahay oona niyadsan yahay, oosanna marka yahay qof aflagaadaynayn dadka kale ee ka dhowrsanayo. Arday, cashirkeenii deliveryga ahaa ee loo baahnaa, waxyaabihii marka aan khudbo jeedinayno ama aan ka qayb qaadanayno dood ee muhiimka ahaa, ee cashirkan uga soo hadalnay, cashirkii sideedaad malaha, waa cashirkii ugu dambeeyey cutubka 13aad aan dhahay, ciwaankiisu ahaa Desert. Cutubkan marka halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaan cashirkan cashirka ama cutubka ku xiga aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.